Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada war degdeg ah. Warbaahinta waddanka Iiraan ayaa waxay ku warramaysaa in diyaarad helicopter ah oo diyaaradaha qomaatiga u kaca oo uu saarnaa madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Ra'iisi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan waddanka Iiraan oo booqanayay waddanka Azerbaijan in shil ay gashay diyaaraddaasi. Shilkan ayaa waxaa la sheegayaa in diyaaraddan ay ku gashay gobol ku yaala bariga waddanka Azerbaijan. Ilaa iyo hadda lama oga xaaladdu sida ay tahay Ibrahim Ra'iisi iyo wafdiga la socday oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir Cabdulhayaan. Warbaahinta waddanka Iiraan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Tasniim, ayaa waxay soo sheegaysaa in macluumaadka la helayo ay muujinayaan in diyaaradda uu saarnaa madaxweyne Ibrahim Ra'iisi shil ay gashay. Sidoo kale waxaa laleeyahay kooxaha gurmudka degdega ah ayay u suurtageli la'dahay inay helaan macluumaadka ku saabsan diyuuraddan. Sababtan waxay tahay baa layidhi cimilada oo aad u xun. Madaxweynaha ayaa waxaa laleeyahay wafdigiisa waxay ka koobnaayeen saddex diyuuradood, laakiin labadii diyuuradood ee kale ay saarnaayeen ilaaladiisa iyo weliba qaar ka mida wafdiga ayaa waxaa laleeyahay si nabada ayay ku gaareen halkii ay u socdeen, laakiin diyaaradda uu saaran yahay Ibrahim Ra'iisi ayaa la la'yahay jaaniya cirib meesha ay dhigtay. Waxaana warar iminka soo baxaya ay sheegayaan in diyaaraddu ay gashay shil. Sidoo kale macluumaadka waxaa ka mid ah in xiriir lala sameeyey qaar ka mid ah ilaalada madaxweyne Ibrahim Ra'iisi inay sheegayaan inay u badan tahay inuusan jirin khasaare, laakiin ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay lama oga xaaladda madaxweyne Ibrahim Ra'iisi iyo wafdiga la socday oo ku jiro wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Ilaa iyo 16 kooxaha gurmadka ah ayaa waxaa la sheegay in loo diray diyuuraddaasi meesha la sheegay inay shilka ku gashay. Wararka ugu dambeeya hadda waxay sheegayaan in uu jiro khasaare soo gaaray wafdiga madaxweynaha Iiraan la socday. Warkan waa war hadda soo kordhay oo degdega. Sidoo kale macluumaadka haatan soo dhacaya haddii aynu eegno, gaar ahaan warbaahinta waddanka Iiraan ay tibinayso sida wakaaladda wararka ee Tasniim iyo wakaaladda wararka waddanka Iiraan ee IRNA, dhammaantood waxay sheegayaan in ilaa iyo hadda aan la ogeyn xaaladda madaxweynaha sida ay tahay, walow la sheegayo qaar ka mida wafdigiisa inay shilkaasi ku dhaawacmeen. Wararka ugu dambeeyana waxaa ka mid ah in kooxaha gurmudka ay sheegayaan inay ku adag tahay inay gaaraan goobta shilka uu ka dhacay, sababtuna ay tahay cimilada oo aad u xun. Warkan waa war cusub. Wixii wararaya ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.